Halkani waa BBC London. Saacaddu Afrikada Bari iminka waxay tilmaamaysaa 5tii galabnimo oo gow ah. Kulan wacanoo wanaagsan khiyaartana dhegeysanaysa meel walba aad caalamka ka joogtaan. Waa galab Jimcaha, 19-ka bisha Oktoobar. Barnaamijka galabtay waa dooda Jimcaha ee waxay ila tahay. Waxaanan ku eegaynaa arrinka wariyaha Sacuudiga u dhashay ee baaritaankiisu uu weli ka socdo qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul, oo mas-uuliyiinta Turkiguna ay aaminsan yihiin in la dilay, Sacuudiguna uu beeninayo, uu leeyahay baaritaanka socdaha laga dhursugo, iyo madaxweyne Trump oo aaminsan aakhirkii weriye Jamaal inuu dhintay. Dhegeystayaasha BBC duna waxay la tahay.
Adduunyaduna waxaad moodaa inay indhaha ka saaranayso. Runtiina dilka in baaritaan dhaba lagu sameeyo waxaa hortaagan waa wadanka Maraykanka oo runtii ah saaxiibka ugu dhow caalamka ee Sacuudiga.
Arrinkaa runta caalamku waa qaar la saftay Sacuudiga iyo qaar kasoo horjeestay, laakiinse anigu waxaan aaminsanay inay dowladda Sacuudiga ku kacday arrin bili-aadanimada dhinac ka ah.
Wararka caalamka ee BBC dana waxaa ka mid ah doorashooyinkii baarlamaanka ee waddanka Afghanistan oo berrito ee dib loo dhigay ee gobolka Kandahaar. Taasna waxa ay keentay markii la khaarijiyey taliyihii bilayska ee gobolka oo ahaa nin awood ku leh gobolkaas. Liibiyana waxay diiday qorshaha Midowda Yurub uu xarumo uga samaynayo dadka tahriibka ah meelo ka baxsan dhulkooda. Halkani waa London. Barnaamijka waxaa isku soo dubariday Cabdixaafid Cawil Ismaaciil. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da. Waxaa soo jeedinaya waryahayaga Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Mahadsanid, Cabdinuur. Genaraal Scott Miller oo ah taliyaha Maraykanka, taliya Maraykan u dhashay oo ku sugan Afghanistan, ayaa sheegaya inuusan aaminsanayn in isaga lagu bartilmaameedsanayay weerar ay Taalibaan magaalada Kandahaar ku dileen taliya boolis. Genaraal Miller ayaa ka baxsaday isagoon waxyeello ka soo gaarin weerarka, balse saddex qof oo Amerikaan ah oo uu ku jiro askari ayaa naftooda ku waayay weerarkaasi. Isagoo la hadlaya warbaahinta Tolo ayuu generaalka sheegay in loo baahan yahay in ciidamada caalamiga ah ay sii wadaan taageeradooda ku aadan Afghanistan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Libiya ayaa sheegaya in waddankiisa uu ka soo horjeedsanayo qorshaha Midowda Yurub ay ku doonayaan in xerooyin looga hergeliyo muhaajiriinta meel ka baxsan Yurub. Qorshahan ayaa waxaa bishii Juun aynu soo dhaafnay isku afgartay hogaamiyaasha waddamada Yurub, kadib markii Talyaaniga uu codsaday in qulqulka muhaajiriinta ay faraha ka baxeen ayna u baahan yihiin xadidaad dheeraad ah. Balse wasiirka arrimaha dibadda ee Libiya, Moxamed Al Taxriir Siyaala, ayaa haatan wargeys ka soo baxa dalkaasi Asturiya u sheegay in dhammaan waddamada waqooyiga Afrika ay diideen qorshahaasi lagu doonayo in waddamadooda la dejiyo muhaajiriinta. Bishii Julay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in qorshaha Midowda Yurub uu ku doonayo in xerooyin qaxootiha laga hirgeliyo waddamada waqooyiga Afrika aysan shaqayn doonin ilaa iyo inta dalalkaasi ay iyaga hormuud ka noqdaan qorshahaasi. Aasay kumanaan qof ka soo qayb galeen ayaa magaalada Kej ee gobolka Crimea loogu sameynayaa dadkii ku dhintay weerarkii maalintii Arbacada ahayd ka dhacday machad ku yaalla magaaladaasi. Xafladan aaska ah oo lagu dhigay fagaaraha Lenin ayaa waxaa ka muuqanayay sanduuqyada meydka oo ay weheliyaan qaraabada iyo asxaabta dadkii ku dhintay. Meydadka ayaa haatan la geeyey qabuurihii lagu aasi lahaa. 20 qof ayaa naftooda ku waayay weerarka uu geystay arday ka tirsanaa machadka, halka in ka badan 40 qof uu dhaawac ka soo gaaray isla weerarkaasi. Turkiga ayaa iska fogeeyey in Maraykanka ay la wadaageen macluumaad muujinaya dilka la sheegay in Sacuudiga ay u geysteen wariye Jamaal Khashoggi. Wariyaha ayaa la waayey 17 maalmood ka hor, kadib markii uu galay gudaha qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul. Xukuumadda Ankara ayaa sheegaysa inay hayaan codad iyo muuqaallo caddaynaya in Mister Khashoggi ay gudaha qunsuliyadda ku dhex dileen shaqaalaha Sacuudiga. Balse wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sheegay inay hayaan inaysan cidna la wadaagin macluumaadkaasi.
Türkiye'nin Pompeo ya da herhangi başka bir Amerikalı yetkiliye herhangi bir
Turkigu qalabka codka lagu duubo ma ay siinin Pompeo ama mas-uul kale oo Maraykanka ka soo jeeda. Madaxa sare ee xeer ilaalinta Istanbul ayaa bilaabay baaritaan arrintani la xidhiidha. Natiijada baaritaanka ka soo baxdana waan sugaynaa.
Kulligeenba waxa aan ka warsugnaa waa natiijada ka soo baxaysa baaritaanka, oo ay ka mid tahay natiijada shaybaarka ka soo baxdo. Natiijada guud ee halkaa ka soo baxdana si cadcadaan leh waxaan ula wadaagi doonaa caalamka oo dhan.
Şeffaf bir şekilde tüm dünyayla paylaşacağız.
Dhanka kalena, xukuumadda Riyaad ayaa iska fogeysay eedeymahaasi ah inay dileen Jamaal Khashoggi. Ugu dambayntiina, maxkamadda ugu sarraysa dalkaasi Cameroon ayaa laashay 18-kii dacwadood ee ugu dambeeyey, kuwaasi oo lagu doonayay in mar labaad dib loogu celiyo doorashada madaxtinimada ee dalkaasi ka dhacday. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa codsaday in lagu celiyo doorashadii ka dhacday dalkaasi 7-dii bishan aynu ku jirno, taas oo uu ka dhashay khalalaase baahsan, waxaana la sheegayaa in dadkii isugu soo baxay doorashada ay aad u yaraayeen. Go'aankaasi ay gaartay maxkamadda ayaa horseedaysa in lasoo daabaco natiijada doorashada, taas oo la filayo in xilka uu sii hayo madaxweyne Paul Biya oo 36 sano talada waddankaasi hayay. Warkiina waa naga inta aan dib inkugu celiyay Cabdinuur iyo London.
Cabdiqaadir, aad baad u mahadsan tahay. Halkaad nagala socotaan waa BBC London. U diyaar garooba barnaamijka qaybihiisa kale. Kulan wacan wanaagsan mar kale khiyaartana dhegeysanaysaay. Ee aan ku bilowna mawduuca dooda. Maalintii 17aad ayaa meel lagu sheego aan lahaynin journalistihii Sacuudiga u dhashay oo markii ugu dambeysay la arkayey isagoo sii geliyey qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul, halkaasoo uu waraqa ka samaysanayay. Wararku deg deg ayay isa soo tarayaan oo isaga soo daba dhacayaan, kuwo la hubo iyo kuwo ku tiri kuteena. Turkiga oo baaritaanku ka socdana waxa uu sheegay inuu hayo cajal maqal iyo muuqaal oo muujinaya weriyaha in la dilay, oo weliba lagu dilay gudaha qunsuliyadda Sacuudiga Istanbul. Turkigu maanta waxa uu beeniyey cajalkii arrintaa ka hadlayey inuu Maraykanka la wadaagay markii saxaafaddu ay wax ka qortay arrintaas, oo Maraykanka lafahantooduna ay beeniyeen. Sacuudigu waxa uu ku gacan sayray in ay dileen suxufiga. Madaxweyne Donald Trumpna wuxuu sheegay wax walba in laga hormariyo in caddayn sugan la helo, natiijada baaritaankana laga warsugo. Ha yeeshee, wararkii u dambeeyey waxay sheegayeen madaxweynuhu inuu iminka aaminay weriyuhu inuu dhintay. Dooddu waxaa weeye, sidee buu u dhintay? Waxaynu eegaynaa ilaa iyo iminka bal waxaa la ogyahay sida ay wax ugu dhaceen weriyahaasi Jamaal iyo waxa daliil lahayo iyo sida dunidu ay arrintaasi u aragtay, gaar ahaan galbeedka dunida muslimka iyo carabta. Maxaa barnaamijkana marti noogu ah akhyaar aad iyo aad ugu xeel dheer arrimaha gobolka oo waxna ku bartay, oo kale ah Doctor Sacad Sheekh Cusmaan, Maraykanka ayuu khadka kaga jiraa, Doctor Afyare Cilmi Dooxa oo Gadar ah, Londonna telefonka waxaa ku jira Doctor Axmed Sheekh Tiir. Intaba waxaan filayaa inay si fiican u taqaaniin aqoonta gobolka ay uleeyihiin iyo aftahamadooda. Aad bay u mahadsan yihiin. Su-aalaha kale oo soo raaci doona weriyahaasi iyo arrintiisa iyo marka weriye iyo xukuumaddiisu ay culubaan oo uu waddanka ka tago, ma ku nabadgelayaa waddan kale inuu tago oo uu ka shaqeeyo, iyo qodobo kale. Waa tahay, akhyaarta barnaamijka nagala qayb gashay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dhegeystayaashuna sidoodii ayay cod iyo qoraalba kusoo dhiibanayaan. In badan baan haynaa, kuwo kale iminka ayay qorayaan oo ay ku jiraan hawsha. Waxaan jeclaan lahaa marka inaan su-aasha ugu horeysa u bandhigo akhyaarta iyo khubarada barnaamijkaasi iga xogaalsan. Marka ugu horeysa waxaan jeclaan lahaa inaan ku bilaabo ilaa iyo iminka maxaa la hayaa baaritaankii laga hayaa oo aan laga ogyahay marka dhinaca xaqiiqda laga fiiriyo. Aan ku bilaabo Axmed Tiir.
Ahlan wasahlan. Xaqiiqatan hadda waxaa la hubaa saddex shay ayaa la hubaa. Kow, waxaa la hubaa Jamaal Khashoggi in la dilay ayaa la hubaa, oo Jamaal uu dhintay. Taa waa arrin la hubo. Waxaa la hubaa oo kale in uu qunsuliyadda dowladda Sacuudiga ee ku taalo Istanbul markii ugu dambeysay uu galay uunan ka bixin. Taana waa la hubaa. Waxaa kaloo la hubaa saddexaad ah inay yimideen rag ka yimid Sacuudiga oo 15 ah oo ka tirsan ciidamada amniga Sacuudiga, ay qunsuliyadda yimideen, guriga qunsulkana ay joogeen, 4 habeenna ay hotel karaysteen, 4 saacna ay joogeen hotelkii. Intaa waa xaqiiqada la hubo. Intaa cid hadda diidaysa ma laha, cid kasoo hadal ka soo jeedisayna ma laha. Sacuudiga waa aaminsan yahay, ilaa hadda war ma sheegin arrimaha ku saabsan. Dhaqxal sugaha ayaa hal mar wuxuu yidhi 20 daqiiqa kadib ayuu ka baxay.
Qunsuliyadda ayuu ka baxay, laakiin cirbad ma aheen ninkii wuu soo galay, xaguu ka baxay? Su-aashaas ayaa su-aasha ugu badan oo hadda dadka wareeris ay ka mid tahay. Laakiin xaqaa'iq badan ayaa jiro. Saad la socota, waxaanoo kale markay dhacaanna waxaa isdhex galo runta iyo beenta, waxaa isdhex galo xaqiiqada iyo waxaan xaqiiqo ahayn, waxaa isdhex galo nin kasta oo ama Sacuudiga cadow ku ahay ama Sacuudiga jeclaayba si ayuu wax u fasiranaa. Dadka qaar waxay leeyihiin Qadaraa dishi, waa qolyo Sacuudiga ah. Dadka qaar waxay leeyihiin dadka qaar
Hadba meel qoloba meel bay saaraysaa.
Waxyaalaha lala yaabaa kamid ahoo dhibaatada caalam alcarabiga oo jahliga ayaa aada u jirta oo qoloba meel bay saari. Laakiin xaqiiqada lo waxaa waye ninka inuu safaaradda Sacuudiga markii ugu dambeysay uu galay, meeshaana aragtidii ugu dambeysay ay ahayd. Warbixinta soo baxaana waxa soo baxaysana waxa waaye in meesha lagu dilay oo ilaa hadda laakiin aanan lahaynin. Waxana waxa waaye ilaa hadda arrimaha lahaayo waa arrimo badigooda amniga ku saabsan iyo siyaasadda, laakiin xaqa dhinaca ku saabsan cadliga ama garsoorka warcad uu soo saaray, xaqiiqo uu soo saaray ilaa hadda ma jiraan.
Aad baad umahadsan tahay, Doctor Tiir. Doctor Sacad baan u gudbayaa ee Virginia, Maraykanka. Waxaan maraynay ilaa iyo iminka maxaa kala cad?
Cabdi, waad mahadsan tahay. Runtii ilaa iminkadaa wax kala cad oo si rasmiya loo sii daayey anigu ma ogi. Dowladda Turkigu waxaad moodaa arrinta tan ninkan xaaladiisa inay si gaara ula mucaamuloonayso, warka marna sii daynayso, kolna in sii daynayso, kolna in haynayso, oo iyadii nafteedii aad moodo inay ka bayca mushtaraynayso arrintii nafteedii. Waa labada ogyahay ninkani meeshuu joogay, meesha uu tegey. Haddii beedankeeda la leeyahay, waxaa la leeyahay way dhaceen. Ilaa iminkada wax rasmiya oo soo baxay oo dowladda Turkiga, hadda anigu intaan ogahay ilaa saaka weeye, waana laga yaabaa waxyaalahaan oganin oo ka soo baxay officially leh ninkaasi dhimay, anigu ma maqal. Laakiin haddana dunidoo dhimo waxay u aragtaa daliil walo oo aad farta saaraba wuxuu xagga ugu sii jeedaa waxa weeye ninkii in meesha lagu dilay, sidii loo dilayna si fool xun ay ahayd, raggii daliina la wada garanayo. Marka uma malayn maayo magaalada iminka Washington cidiba, sida uu madaxweyne Trump shalay isagu naftiisa yidhi, waxaan dareensanahay ninkaasi inuu dhintay. Micnuhu waxa weeye ninkii wuu dhintay. Ninka haddaynu eegno Jamaal Khashoggi, nin isla yaqaanaa buu ahaa.
Doctor Sacad, waa usoo noqonaynaa Jamaal iyo taariikhdiisa iyo waa gelaynaa. Waxaan jeclaan lahaa, weli waxaynu ku jirnaa maxaynu ognahay iyo daliil maxaa la hayaa. Maraykanku, Turkiga iyo Sacuudiga intaba waxaa laga yaabaa waxaanaan ogeyn inay og yihiin. Maxaa la wala awaali karaa marka?
Hadda malaawaalku waxa weeye, runtii siduu u badan yahay waxa weeye ninkii waa la dilay, wuu dhintay. Mid la qarin karana maahay arrintaasi, way soo bixi doontaa. Dowlad waliba iyadaa danteeda taqaana. Dowladda Sacuudi Arabia iyada dhibaato gaaraba hayso, dee iyadii baa tuunka xaggii usii jeedaa oo laleeyahay iyagaa ninkii dishay. Dowladda Turkiga iyaduna dee dalkeedii ugu dilayo, iyaduna waxay dareemaysaa mas-uuliyad gaar ay dareemaysaa. Dowladda Maraykan iyadu dee ninkani halkan uu deganaa Washington DC, meelaan iga fogeyn halkan aan kaala hadlayo. Laba inan uu leeyahay, waa laba muwaatin oo Maraykan, xaaskiisu meeshuu joogay. Jariidada la yidhahda Washington Post ayaa ka dhigtay dadka ra'yigeeda qora wiigiiba mar safxadda lada safxadda ra'yiga. Marka jariidadina iyada ayaa arrintii aada iyo aada ugu jirta. Jariidaduna waa mid powerful oo xoog leh, badhitaan culusna way wadaa. Marka arrintu halkaasuunbay maraysaa ilaa wax rasmi soo baxaan, laakiin dunidu waxay ku qanacsan tahay ninkii inuu dhintay.
Waa uu dhintay, laakiin haddana waxaan lagu kala qanacsanayn sida uu u dhintay marka laga qiyaas qaato. Laakiin saxaafadda marka laga qiyaas qaato Turkiga, weliba midda dowladda aadka ugu dhow, ayaa inta badan warkan liigaraysa oo hoos u dusisa ama meelo dhinacyo kale oo ay og tahay inay baahinayaan siisa. Marka
ya Go ahead, yes.
Ha, haddii marka ay saxaafaddii dowladdana ay ku dhowdahay, dowladduna ay baaritaankii waddo, wararka qaarkood marka xog kama dambaysama loo qaadan karaa sida ninkii
Ilaa war rasmi, Cabdinuurow, ilaa war rasmi uu soo baxo, wax xaqiiqa loo qaadan karayaa ma jiraan.
Wax war rasmi waa inuu Turkiga ka soo baxaa, cidina waa inaanay caaridin lala waafaqa. Wax meesha jira uun baa la qarqarinayaa, laakiin wax rasmiyaada ilaa iminka oo dowladdii dhulkeeda lagu dilay ay Turkigu mar wuxuu leeyahay annagaa hayna taybabkii, annagaa sawirkii hayna, annagaa caynkan. Haddana ilaa iminkadaa sooma bixin war rasmiya oo dowladda ka soo baxay. Anigu intaan ogahay waa la ogyahay, kuwa kalena waa la ogyihiin. Waxaad moodaa in khidad la karkarinayo oo Maraykankuna ku jiro, Turkiguna ku jiro, oo dabadeedna marka meel isla dhigo wax lasii daayo.
Aad iyo aad baad Doctor Sacad u mahadsan tahay. Doctor Afyare Cilmi ee Dooxa Gadar ayaan u baaqayaayoo muddana sugayey. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay martiqaadka barnaamijka aad naga ogolaatay. Waxaanu maraynay ilaa iyo iminka arrintii saxafiga Sacuudiga u dhashay iyo wararkan aan weli la xaqiijinay ah dilkiisii iyo qunsuliyadda Sacuudigu ku leeyahay magaalada Istanbul. Doctor Sacad iyo Doctor Tiir oo kaa horreeyeyna arrimahaasi waxa ay su-aasha ugu horreysa ay baarayeen oo ay ahayd ilaa iyo iminka maxaynu haynaa oo xaqiiqa oo dhacay oo kiiska ku saabsan. Waxaan jeclaan lahaa bal adiguna inaad nagu darto, noogu darto taada, Doctor Afyare.
Waad mahadsan tahay, Cabdi Nuur. Waan salaamayaa asxaabta ka qayb qaadanaysa iyo dadweynahaba. Horta dee xaqaa'iqa guud ee hadda yaalla meesha waxa waaye ninkii saxafiga ahaa waa maqan yahay, waana wararkuna safaaradda inuu galay, qunsuliyadda inuu galay, aanu kasoo bixin oo ay qoladaas meesha lagu dilay ayaa hadda xaqiiqadeedu almost ay iskasoo dhamaatay. Sida loo dilay iyo ujeedada ka dambaysa iyo cidda dishay iyo doodahaasi waa doodo weli aan la xalin. Laakiin dee horta waxaa xaqiiqa hadday jirto hadda weyn oona hortaala waxa waaye ninkii waa dhintay, Allah u naxariisto, wuxuuna ku dhintay gacanta dowladdiisa. Wadada iyo ujeedada ay ka lahaayeen iyo ayadaa intaas wixii ka dambaysaa dabcan falanqeyn bay u furan tahay. Haddana waxaad moodaa uun wuxuu kusoo ururtay arrintu in laysla aqbalsan yahay geeridaas iyo siday u dhacday, haddana aan laysla aqbalsanayn ciddii mas-uuliyadda qaadi lahayd. Yaa la badbaadinayaa oo ma boqorka iyo dalkaa la badbaadiyaayo inta ka hooseysaa la maagaa, mase waxaa la badbaadiyaa dad kale oo qolyo hoosaa loo arrinta lagu riixaa?
Waa haddii ay Sacuudiga ku caddaato.
Meeshaas ayay maraysaa. Waxaan umalaynayaa hadda inaysan arrinku ahayn hadda Trump ugu dambeeyey oo waxaa laga hadlayaa wax ka dhalan doono mooyaane. Hadda arrinku ma aha in dhibkaasi dhacay oo dalka at least uu qunsuliyadda Sacuudiga ka dhacay, dad saraakiila oo dowladda Sacuudiga ka socotaana ay geysteen. Waxaan umalaynaya intaas hadda dood badani kama taagna.
Macnaha nimankii la sheegay oo diyaaradaha ku yimid oo sirdoonka Sacuudiga ka tirsanaayo warbaahintu ay qoraysay, ma nimankaasaa baad ujeedaa?
Nimankaas baa adigu hadda loo yani almost hadda xaqaa'iqa, weliba qaar hadda way dhinteen laleeyahay, saxaafadda qaar ay warinayso, laakiin guud ahaan intaas hadda waa waxyaalaha oo almost la dhihi karo waa xaqaa'iq oo kama dambaysa oo dee ama amniyaadka iyo ilaa iyo Turkiga. By the way, in la dilay ninka way xaqiijiyeen oo ninkoodii ugu sarreeyey hay-adda baaristu waa hadlay, mar horuna hadlay weliba. Marka dhinaca siyaasadda iyo maxaa la badbaadiyaa, waayo hadda waxaa la celinayaa mooyaane, iyo Donald Trump oo le yaa anugu nimankan 110 bilyan aan ka haystaa, marka arrintaas ma gasho waxa aan kansalaya, laakiin si kale aan u ciqaabaynaa. Dooduhu hadda halkaasay ku socdaan, laakiin kuma socdaan yani jawaabtii dafiraadda hadda waa soo dhaaftay, tii rogue elementisaa samaysa dad aan loogu talagelin way soo dhaaftay. Hadda waxay maraysaa yani in dad uun markaa muhiim ah oo dhinaca amniyaadka qaabilsan iyo dhinaca maaragtay dad uun waaweyn, laakiin malaha aan gaarsiisnayn ama dhaxal sugaha ama wixii ka hooseeya ah, in meeshaas lala aado ayay u badan, ayaa arrinku hadda u badan yahay analysiska iyo xogaha yaallaa sida ay tilmaamayaan. Marka halkaasaan aan hadda aan bal su-aasha qaybteeda kuwaad kusoo dhamayn doona.
Aad baa umahadsan tahay, Doctor Tiir baan siinayaa. Axmed, ma lagu qanci doonaa bay kula tahay natiijadu hadday noqoto Niman maaragtay aan barakaysnayn oo saraakiil hoose oo sirdoonka Sacuudiga ka tirsan baa meeshii yimid oo ninkii markii farsamadii xumaatay baa halkaa tiisii ku gashay.
Arrintaas waa arrin lagu qoslo. Sacuudiga koob shaah haddii lagu caddeeyo, boqorkaa kuu caddeeyey koobka. Waxuunan boqorka iyo dhaxal sugaha ayan ogeyn Sacuudiga kama dhacaan. Isagaana sheegay, Maxamed bin Salmaan isagaa yiri qunsuliyadayna waxaan ogeyn kama dhacaan, iyo walaalkiis oo jooga Washington, Khaalid, labadaba waxay dhaheen waxaanan ogeyn meeshaan kama dhacaan intay arrinta soo ifbixin. Hase yeeshee aniga waxaan ku dira arrinta Doctor Sacad, arrin say u maareeyey Turkiga arrintan waa si aad qaab xirfadeed ah. Dowladda Turkiga waxay ka ilaalisay siba inay siyaasadayso arrintan ayada ah, oo wax siyaasee oo lagaga hadlay ma jiraan ilaa hadda. Waxa keliya oo la sameeyey waxaa waaye waxay laga soo xiganayo wararka badigiisa dadka xaqiiqada baaraya laga soo xiganayay. Madaxweynaha ma hadlin oo arrintan ma siyaasadaynin, wasiir siyaasadayna ma jiro. Marka waxaan filaa siday u maareeyeen inay tahay si cilmi badan laga baran doono arrinta ninkan. Yani wararka sida ay sugayaan waxaa la rabaa, waxna waa daliilkii in lasoo taabto, gacanta lagu soo dhigo, Khaashiqji waa kan, nimankaanana dilay, meydkiisiina waa kan la yidhaahno, oo wax qaraa'in lagu magacaabo waxyaalaha ku heeraara arrintaas ay ku tusayso. Qaraa'inka kulli waxay ku tusayaan ninkan in la dilay, ayna dishay Sacuudiga dowladdiisa, oona weliba wararka qaar ay sheegayaan markii la jarjarayay inuu dhaxal sugaha uu fiirsanayo video lagu tusayay. Wararka qaar saasay sheegayaan. Marka waa nin dad lasoo diray. 12 ka mid a nimanka 15-ka ah waxay yihiin ilaaladiisa khaaska ah, Maxamed bin Salmaan ilaaladiisa waay. Nin ka mid eh safaradii Yurub oo idil uu marayay, Paris, London, Washington, wuu daba taagnaa nimanka ka mid oo ninka hogaaminayey. Waa ninka labada diyaaradood magaciisa lagu soo kareeyey oo marna midna ku yimid, mid kalena ku noqday. Marka xaqiiqatan in dadka la is-indha tira ma ah. Reer galbeedka haddayan haynin macluumaad ku filan oo macluumaad sirdoon aan lahayn, tallaabooyinkay qaadeen ma qaadeen. Maraykanka waa la socotaa in uu hadda wasiirkiisii maaliyadda uu yidhi ma tegi doono shirka maalgashiga ee Sacuudiga. Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Holland iyo Jarmalka oo isla jiro waxay soo saareen go'aan gooni oo inay siyaasa ahaan Sacuudiga mar dambe oola mucaamaloonin inta arrintan laga xaqiijinayo. Nimankii waxaa laga leeyahay war ninkii dishee.
Waa laga yaabaa, doctore, in marar hore arrintan ama mid u dhow ama xiriirka galbeedka iyo Sacuudiga xumayn lahayd in laga gaaray marka la fiiriyo danaha waaweyn oo isku qabaan, oo tan waxaa laga yaabaa inaysan meesha hadda aniga iyo adiga iyo dad kale ay ka fakerayaan inaysan ka fakerin oo dana gaarihi ay soo galaan. Doctor Sacad baan u baaqayaa. See xeega loo xagta ilkana ku nabad galaan baa la yidhi. Sidee maaragtay arrintan loona qiran karaa dilka ciqaab iyo cunaqabatayn iyo cambaaraynna looga badbaadi karaa? Yacnaha Sacuudigan ula jeeda.
Waa dhab weeye. Waxa weeye arrinta tani ama berri ama saa dambe ama saakuubtii soo baxdee la xaqiijiyaa weeye. Waxa kan cimri dherarka laga dhiganaya ee weli arrintii waa socotaa oo ma garanaysaa weli Turkigii iyo dowladihii kale intay committee sameeyeen lama odhano xaqiiqadi waa taasoo ninkii waa la dilay. Wax horeba loo ogaa uun baa la doonayaa in la xaqiijiyo. Waxaana anigu aanu arkaa in ay wakti doonayaan inay ka helaan labada dowladood, weliba dowladda tan Turkiga iyo tan Maraykankuba. Hase ahaatee waktigu waa iska soo gaabanayaa. Sida ay walaaladay sheegeen, waxay 99% u og tahay ninkii in la dilay, laakiin nin maanta ku dhaaran kara ilaa war rasmii soo baxo oo dabadeedna la sidaasuu u dhinto, meydkiina waa ka halkaasaa la geeyey iyo caynka, markaasay noqon kartaa wax dunida qaanuunkiisu intuu isdul taago uu qaraarka qaato. Laakiin xaqiiqadu waa iska caddahay. Arrintu waxa weeye, xageebaa looga kacaya halkan? Ninkii hadduu dhintay, ninkii dilay na uu yahay ninka maanta ka taliya Sacuudi Arabia ee ah Amiirka meesha jooga ee sugaya taajka, sidee baa wax looga qabanaya? Waxaan u malaynayaa qolada reer galbeedku waa ku qaybsan tahay arrinta. Qolada
Waa u gelaynaa qodobkaas iyo weliba caalam alislaam iyo caalam alcarab iyo wixii laga yidhi waa u gelaynaa. Aad iyo aad baa Doctor Sacad u mahadsan tahay. Professor Afyare.
Wallahi arrinka asaga ah, horta Sacad iyo Axmed walabadaba hadda way sheegeen oo meesha wuxuu isugu soo ururtay hadda arrinku yaa la badbaadiyaa: dalka iyo boqorka iyo dhaxal sugaha iyo hay-adaha amniga, yacni afartaas qolo yacni qaybahee lagu hagoogan karaa. Marka waxaad moodaa hadda Maraykanka oo kaleeto iyo Trump iyo wuxuu rabaa ilaa iyo xataa dhaxal sugaha haddii la badbaadin karo arrintan laga sooci karo. Pompeo markuu u tegayna ninkan wuxuu ku yidhi, "You have to own it," yani waxaan waa inaad yeelato oo aad xaliso. Sidaad u xaliso ayayna ku xiran tahay hadba madaxnimada dalkan aad ka noqon doonto. Marka xaqiiqatan arrinkan arrin lagu tala xumooday oo ahaa, talaxumadiina habka loo maareeyay hab incompetence yani weyn uu ka jiro ahaa. Yani waxaa jira xigmad dhahaysa, yani haddaadan karti lahayn inaad daacad tahaa la qaataa, haddaad khaa'in tahayna inaad xariif tahay oo waxaad farsamayn karto. Marka qoladan waxa waaye mushkiladda qabsatay waxa waaye competence la-aan ama karti la-aan iyo go-aan xun iyo weliba kaaga
Laakiin professor, aan kaa dhexgal adoo raalliya, dowladda Sacuudi Arabia marka la fiiriyo haykalkeeda iyo dowladnimadeeda iyo nidaamkeedu sida uu u dhisan yahay iyo dhaqaalaheeda iyo ilbaxnimada iyo nidaamkay wax u maamulayso, ma kula tahay in boqorka iyo wiilkiisu ay abaabulaan weriyahan in lagu dilo Turkiga marka uu yimaado, mase shaki kalaa imaan kara oo ah waa ay ka war heleen arrinta laakiin waxbaa la cayminaya?
Wallahi ma waxaa laga yaabaa
Siyaabo badan oo ay u dili kareen baa jiray, soo maaha?
Sacuudigu siyaasadii hore lagu yaqaanay wixii ka horreeyey Maxamed bin Salmaan waxay ahayd siyaasad degan, laakiin wixii markaa isaga uu yimid ka dambeeyey bahashu waxay ku socotay highway saarnayd oo meel ay u socoto Yeman weerar, qoladan Qatarta ku rid, maxaan ku idhaha, ra-iisul wasaare xir, waxaan loo joogin oo fara badan oo Sacuudiga aan lagu aqoon baa dhacay xilligii uu joogay wiilka yari. Marka waa siyaasaddii arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga lagu yaqaanay ee deganayd ee aan degdegi jirin waxaa u dambeysay markii uu meesha yimid. Marka taasi tanina marka inay dhacdo hadda wax lala yaabayo runtii ma aha. Waana xaqiiqatan waxay ku dhacayaan deg deg iyo farsamo xumo isla socda, labadaas oo isla socotaa meeshii qabsatay. Haddana waxaa muuqata haddii sida ay hadda wax u jiraan ay usii socdaan, xataa sida ay u maareeyeen 2 week waxay islahayn arrintan mediada way ka degaysaa oo markaa headlineska markay ka baxdo waa la iska hilmaamaya, laakiin waxay ilaabeen ninka la dilay nin Sacuudiya keliya ma ahayn, wuxuu ahaa nin saxafiya.
Nin meelo badan ku xiran buu ahaayoo saxaafad iyo Maraykan iyo
Ahaa nin saxafiya. Saxafinimaduna waa qabiil qabaa'ilka ugu awooda badan leh marka caqliyadda Soomaalida lagu cabiro, yacni waa awoodda ugu ballaaran waaye. Marka hadda saxaafadii oo Washington Post ay hogaaminayso ayaa dagaalka hor socota.
Qayb ka ah ilaa xaqiiqda la ogaadana laga harimayo weeye. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Doctor Afyare Cilmi. Dooxa Gadar ayuu khadka kaga jira, iyo Doctor Sacad Sheekh Cusmaan oo Maraykanka kaga jira, iyo London Doctor Axmed Tiir. Barnaamijka waa barnaamijkii dooda Jimcaha waxay ila tahay oo aanu ku eegeyno journalistaha Sacuudiga ah iminka dhowr iyo tobanka maalmood, 17-ka maalmood lala yahay warkiisa. Waa noo sii socon doontaa doodu. Waxaanu eegi doonaa qodobo kaleoo muhiim ah oo akhyaartu ay noo geli doonaan, gaar ahaan jawaabaha caalamka meelo kala duwan ka imaanaya. Hase ahaatee bal aan dhegeysano qaar ka mid a dhegeystayaasha iyadana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magaca Faarax Cabdixuseen Guure oo jooga magaalada Gaalkacyo. Horta qof la dilo waa la arki jiray, mana cusba, laakiin adduunka ama waxa weye qarniga aan ku jirno ka dhacda qof waxa weeye 20 beri ku dhowaad raq iyo ruux meel uu jaan iyo cirib dhiga aan lahayn, ani wax adduunka horey uga soo dhacday ma tahay? Waxa weeye caddaynna aan weli xitaa lahayn laleeyahay waa la dilay ama waa nool yahay. Marka waxaan su-aashaan weydiinaya marsida waxay tahay, tan oo kale wax adduunka horey uga dhacday ma tahay?
Magacaygu waa Yunis Bashiir oo jooga magaalada Muqdisho. Waxaa wax laga xumaada ah wiilkii loo geystay wariyaha u dhashay dalka Sacuudi Carabiya.
Loogu geystay qunsuliyadda ay ku leeyihiin Istanbul. Damiirka shacabka muslimiinta ah iyo adduunkana aad iyo aad uga naxayn. Waxaan qabaa in raggii ka dambeeyey faldambiyeedkan aan laga harin, haddii ay boqortooyo gasho iyo haddii kaleba.
Awalan, assalaamu calaykum bahda BBC da. Waa Xaawakiin Daahir Gawre, joogtana magaalada Muqdisho. Aniga haddii ra'yigayga aan ka dhiibto wariye Khashoggi, waxay ila tahay in uu geeriyooday, dowladda Sacuudigana ay iska indhatirayso dhibaatada meesha ka jirto. Su-aasha taagan waxa ay tahay, haddii ay ku caddaato dowladda Sacuudiga in ay dileen wariye Khashoggi, maxay sameyn doontaa? Waase dhacdo ku cusub caalamka.
Asalaamu calaykum BBC, magacaygu waa Xayaad Aragsan oo kasoo hadleysa wadanka Jabuuti. Haddaan dooda Jimcaha ee galabta ra'yigayga ka dhiibto, run ahaantii wariyaha la waayay muddada 17-ka cishaa sii maqan ee ilaa iyo hadda la ogeyn meel uu jaan iyo cirib dhigay. Anigu waxaan aaminsan yahay inay mar horeba dowladda Sacuudi Carabiya ay khaarijisay uuna hadda nooleyn. Dowladda Sacuudiga arrinkaa hadduu ku cadaado waa in tallaabo laga qaadaa arrinkaa. Runta caalamku waa qaar la saftay Sacuudiga iyo qaar kasoo horjeestay, laakiinse anigu waxaan aaminsanay inay dowladda Sacuudiga ku kacday arrin bili-aadanimada dhinac ka ah, in saxaafadana xorriyadda lagaga qaaday oo lagu caburinayo.
Aad bay umahadsan yihiin qaar ka mid a dhegeystayaasha laanta af Soomaaliga ee BBC da ayay ahaayeen. Halkaad nagala socotaana waa London, barnaamijkuna waa Waxay la Tahay dooda Jimcaha. Weli waxaa noo soo socda doodii wariyaha Sacuudiga oo qeybtiisii labaadaanu u gelayno oo lala-yahay oo baaritaankiisuna uu ka socdo qunsuliyadda Sacuudiga uu ka leeyahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Waa tahay, akhyaarta dooda martida noogo ay dhegeystayaashu mar kale aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan jeclaan lahaa markaan in aan iyada oo 5:31 ay marayso saacaddu, waktiga noo haray, bal markaan aanu eegno oo akhyaarta iyo aqoon-yahanaduna ay noo falanqeeyaan bal wadamada adduunku wixii ay ka yidhaahdeen mawduucan. Ilaa iyo iminka waxaanu la soconnaa arrintan Turkiga oo baaritaankii ka socdo, Sacuudiga oo la haysto iyo Maraykanka oo meesha ee garsoore arbitra ka ah. Wadamadii kale ee adduunka maxay ka yidhahdeen arrintan? Mathalan Jaamacat Alcarab oo Sacuudigu uu ku jiro, ururkii iskaashiga Islaamka oo Sacuudigu uu maaragtay ugu weyn yahay, wadamadii maaragtay muhiimka ahaa ee caalamulcarab sida Masar oo kale iyo sideese saxaafadda ama Turkiga ama tii caalamulislaamka ama caalamulcarab arrintan ay u arkeen? Aragtida tan mid ka duwan miyay qabaan? Maxay maaragtay ku kala duwan yihiin iyaga iyo kuwa reer galbeedku? Isku aragti miyay ka yihiin dhinacan galbeedka iyo dhinacan kale ee bariga dhexe guud ahaan marka aan fiirino? Waxaan ku hormari lahaa Doctor Sacad.
Cabdinuura, waa saxaafadda Carbeed saxaafad siday u badan tahay madax bannaan ma aha. Waxaanad moodaa had iyo goor inay saxaafaddu u qorto waxa uun dawladda ay la joogtaa ay jeceshahay. Masalan waxaan ku siinayaa, masal baan ku siinayaa arrinta tan saxaafadda Masar. Waan eegayey labadii wigi, taqriiban 10kii maalmood ee tegey, haba yaraatee arrinta ta marmarbaad moodeysay magaca ninkaa iyo arrintaba inaan la soo qaadin. Malaa 5 6 maalmood dabadood hortood ayaa mar qura xamlad cusub bilaabantoo laleeyahay Sacuudi Arabia mu'aamarad baa lagu wadaayo, halala baxsado. Waxaan u malaynayaa
Waxaad ula jeedaa warbaahinta Masar?
Ha, yani saxaafadda Masar baan kuu sheegi ya.
Waata.
Soo maadka mar qura dabcan waxa weeye xagga dawladda ay ka timi oo waxa weeye xagga rasmiga ah bay ka timi. Waxa weeye nimankan gacan hala siiya, aamuskani micno ma laha e aynu nidhaahno nimankan mu'aamarad baa ku socotay, hala badbaadiyo. Sababtu waxa weeye de saxaafad xora ma aha saxaafadda Carbeed boqolkii yani siday u badan tahay. Saxaafadii Lubnaan ee xorta ahayd qudheedu xaalkoodu beryahan waa iska liidataa oo saxaafad badan baa la xidhay, jaraa'id sharaf badan oo la xidhay oo lacag la-aan loo xidhay baa jirta. Saxaafadaha kale ee adeegaysa ee galbeedka Carbeed ee ma garanaysaa, Tunis baa ugu xorriyad wanaagsan malaa dhowr ereyehin. Arrintii waxaa laga dhigay intii dambe oo dhan waa nimankii Sacuudiga ah cadow baa kusoo socda ee waaye Sacuudi Arabia. Sababtuna waxa weeye Sacuudi Arabia waxay ku leedahay saameyn xoog leh oo dhaqaale ayay dunida Carbeed maanta ku leedahay, oo Masar ugu horeyso. Masalan.
Marka waxa weeye saxaafaddu waxaad moodaa saxaafad la aamusiyey intuu badnayd, tii kalena mid xaalkeeduba iska liito, oo tii Lubnaan oo dhowr kuwiisa saxaafadii wanaagsaneed, jaraa'idkii wanaagsaneed la xidhay. Markaa saxaafadaasi dowr ra'iisi oo anigu aan arko may qaadan saxaafadda Qatar.
Laakiin saameyn intee bay ku yeesheen dadka inay ka dhadhiciyaan wixii dowladahoodu ay wateen?
Mid weyn kumay samayn, liano dadku ma ogo dee iyada uun berigii saxaafadda keligeed la akhrisan jiray maaha ee waxaa jirta internet baa jirta, oo waxaa jirta 110 maxaadadood oo kale oo dibadda ah. Saameyntay ku lahayd ku yeelan lahaayeen ma aha saameyn intii wax ogeyduun ay ogeyd bay noqotay, laakiin in kacday oo hadal kicisay oo tiri wax u muuqataa ma jirto, laano rasmiyan dowladihii baa kasoo horjeeda siday u badnaayeen.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Doctor Sir. Sacuudiga marka aad fiiriso ururka iskaashiga muslimka iyo Jaamacat Alcarab iyo door muhiimah ayay ku leedahay, miyaysan u caban karinin marka sidaan oo kale ay ciriiri gasho?
Waa runtaasaad u sheegtay waaye. Sacuudiga waa dowlad weyn oo dhaqaalo weyn haysato oo iska dhaaf dowladahan masaakiinta ee Carabta iyo uu Maraykanka ku dhici waayey in uu si toosa u dhaleeceeyo isagoo xaqiiqada og. Marka waxay dadka ku gumaysataa xoolaha Ilaahay uu siiyey. Saas daraaddeeda dowladaha muslimka ah, Carabta haddaan kaaga soo qaada, 7 dowladood oo Carab ah waxay soo saareen bayaan ay soo saareen ay leeyihiin Sacuudiga ha la garab galo, weerara lagu haayaa Sacuudiga in la burburiyaa la rabaa, oo innagu ka mid nahay Soomaali haddaynu nahay. Waa 7 wadan oo Carabta, Baxrayn iyo Imaaraadka iyo Masar ay kamid yihiin. Haloo gurmada ayaa la yiri. Adduunka saad la socoto, taqriirkii horumarinta bini aadamka ee soo baxay maraan dheerayn wuxuu sheegayay wadamada Carabta saddex mushkila inay haysato, saddexdii ayaa ka muuqato. Macluumaadkooda inuu naaqis yahay ama uu faalis yahay, waa sida hadda dadka sheegaya oo kale. Dad badana waxay ka dhaadhicinayaan adduunyada oo telefisyono intay soo istaagaan.
Laakiin hadda fiiri, doctor, aan kaa dhex galo, Doctor Tiir, Sacuudiga waxaa loogu hiliyey, waxaa la yidhi waddanka kan yuusan marin meeshii Libiya iyo Suuriya iyo Ciraaq iyo Afghanistan iyo ay mareen. Ma aha inay marna hadalladooda ku soo dareen in weriyaha kan iyo dilkiisa iyo arrintiisa ee kale oo ay tahay barbagaanka iyo hadallada saxaafadda adduunka iyo dowladaha adduunka ay jeedinayaan lagu khalkhalgelinayo Sacuudiga.
Hadalkooda saddex shay ka koobnay. Sacuudiga mu'aamaro ayaa loo samaynaya way ka koobnay. Sacuudiga asaga ayaa nin shacab, asaga nin muwaadin Sacuudiga oo qunsuliyadiisa tegay dilay ayaa mu'aamarad u samaynayo. Sacuudiga ha la garab istaago maanta waa la maagan yaha ku jirtay. Marka waxaa la rabaa dadka markii macluumaad saxa la siiya ayay go'aan saxa qaadan karaan. Bini aadamka dabeecadiisa waa saas. Laakiin haddaad macluumaad saxa siinin ood adiga tusto hadda ninkan intee ballan loo dhigay loo yeeray niman dibadda laga keenay meeshii lagu dilay, haddaad u tusto in Sacuudiga lagu afgembinayo ayaga ficilkoodii ay sameeyeen, waxay ka mid tahay macluumaadka naaqiska oo dadka lagu dilaayo. Marka dadaan xur ahayn sidiisaba xorriyad uma hadli karaan. Caalamka Carabta iyo caalamka muslimka xorriyad ma jirto. Marka saxaafad xore iyo xorriyad dad u hadli karo aad bay ugu yar tahay. Waa arrimaha mushkilada haysata Sacuudiga ujeedo oo xoolahaas trillionska qaybinahayo. Baarlamaan ma leh, ma laha cid raqaabaynayso daba socoto. Nin habeenkii wuxuu ku seexday hebel ha la dilo, hebelna trillion hala sii u yidhaaha lagu shaqaynaya. Marka caalamka islaamka dhibaatada haysatay ka mid tahay, dadka way ka dheragsan yihiin maanta adduunka.
Laakiin wadamo badan oo hantidaas iyo maaliyaddaas iyo khayraadkaas aan lahayn oo sida Sacuudigu kale mathalan khayraadkaasi uu dadkiisa ugu qaybiyo, waddankiisa uu dhisayo, aan intaasoo kale qaban baa jira, soo maahan, oo laguna wato.
Haddaad tagto Sacuudiga, anigu muddo dheer baan joogay Sacuudiga, haddaad tagto Cabdinuur, Sacuudiga waxaa waaye dowlad duq oo harimi inay tahay waad garanaysaa. Biyaha hadduu roob yimaado biyaha qaada, dadka ugu faqiirsana Sacuudiga joogo. Marka khayraad ay dadka Sacuudiga haystaan ma jiro dadka shacab ahaanta. Khayraadkii dad yar ayaa gacanta ku hayo, xoolihii looma qaybinin shacabka. Marka ma hadli karaan oo dhibkooda ma sheegani karaan, saxaafadda xura ma haystaan. Telefisoonkooda maanta warka ugu badnaa waxay ahayd boqorka inaan la tusin tviyada kale oo aan ka ahayn.
Kan Sacuudiga si uu arrintan u ogaanin. Maanta hadduu ogaaday, ka waran boqorka ilaa ee waddanka tafaasiisha mushkilada Khashoggi maanta hadduu ogaaday?
Laakiin madaxweynihii Maraykanka iyo xogeyihii arrimaha dibadda Maraykanka iyo wufuud kale iyo dowlado kale iyo waaba ka wada hadleen, soo maahan? Way ogaayeen wixii ay ogaayeen bayna u sheegeen. Waa tahay.
Reuters maanta waxay soo saartay inuu boqorka wax badan ka ogeyn arrintan, oo hadda uu telefisyoonka Sacuudiga intaa loo shido waxoogaa uu ninka daana way haysaa, waana iska jira yahay. Telefisyoonka Sacuudiga intaa loo shido wuu fiirsan jiro oo telefisyoonada kale la tusi.
Waa tahay, Dr.
Marka mushkilada macluumaadka ee caalamka Carabta haysato iyo macluumaadka khaladka ee la siinayo telefisyoonada Masr, Doctor Sacad waxaan ku waafaqsanahay in badigooda ay sheegayeen inay Qadar dishay, inay badigood sheegayeen dad kale.
Waa tahay, Doctor Tiir, aad baa umahadsan tahay. Doctor Afyare, qiilka ah hala bixiyo Sacuudiga ka waran iyo weliba taageerada wadamo badan oo Carab iyo Muslim ah oo Soomaaliya xataa ay ku jirto?
Runtii waa arrin oo horta dalka iyo isma laha ciddii arrinta geysatay. Dalka dhibaatay aan la gaarsiinin oo dalka waxaan ha laga badbaadiyo oo yacni dalka Sacuudiga dhaqaalihiisa iyo amnigiisa iyo yaan wax la yeelin. Arrintaas ayada ah waa arrin gara oo hadda cid haysatana ma laha oo dhahaysa dalka waa in la burburiyo. Cid maanta ku talinaysa haba yaraatee ma jirto. Xitaa boqorka oo Salmaan oo nin da-ana ah, nin odayana ah, hadda ogaalkiisana xaqiiqatan arrintan uu wax ka ogyahayna dad badan aysanba ku qanacsanayn. Asagana hadda cid hadda daba taagani ma jirto. Waxa uun muhima arrintan ayada ah haddii la dabagelayo cidda waxa geysatay ama falkan la leeyahay way ka dambaysaa, ilaa meesheeda ugu sarreysa ha lala xisaabtamo. Waa horta doodu halkaas waaye. Su-aasha waxaan Sacad iyo Axmed la qabaa in yani arrinta la xiriirta xorriyadda saxaafadda, Jamaal Khashoggi, Allaha u naxariisto, articlekiisa ugu dambeeyey ee Washington Post ee shalay la qoray ee ay qolada Washington Post haysay islahayd ninkii oo noolaa soo bixi doona, laakiin markii ay quusatay ay sii daysay, qolyaha editorialku ay go-aaseen, wuxuu uga hadlayey dhibaatada ugu weyn ee caalamka Carabta iyo Islaamka haysata inay tahay afqabadka la afqabtay dadka oo aan saxaafadoodii iyo xorriyad ayna dadkii si saxa wax u sheegi karin oo aan miidiyadii loo ogolayn inay hadasho. Runtii wuxuu leeyahay ma jiro dhibka weyn oo gaaray. Waxaana isleeyahay wax badan baa arrinkaa ka jira. Dad aan marka xog saxa haysan go-aan saxa ma gaarayaan. Aniga dowladaha oo Soomaaliya ay ku jirto oo la soo booday Sacuudiga waxaa lagu hayaa mu'aamarad maaragtay ha laga daayo, waxaan isleeyahay kelmaddaa meesheedii may ahayn, wayna la soo degdegeen. Gaar ahaan Soomaalidu hadda anigu ma qabin inay waxaan dhex gasho.
Maxaa sababa? Ilaan Jaamacatul Carab bay ka tirsan yihiin iyo Islaamkii.
Jaamacatul Carab 22 dowladooda ku jirta. Waxaan ka hadlaynaa waa dhowr oo maalin walba. Horta anagu sideedaba ma nihin moogta extension dowladda Sacuudiga Carabiya oo Iran area waa areana, Sweden xiriirka ugoy waa ugoynana warya la yaqaan. Waxyaalahan maaragtay aan loo baahnayn oo iska degdega ah oo anu kolley ma arkin in la dhex galo. Waxaa muhima in la iska warsugo oo inta la sugo markaa kadib. Midda kale, hadda Jamaal Khashoggi maba ay ka hadlin, Soomaaliduna kama hadlin, kuwan kaloo dhan kama hadlin. Sacuudigaa lagu duulaanya, Sacuudiga duulaankiisa.
Laakiin way kala saareen arrinta. Waxay yidhahdeen arrintan iyo baaritaankeeda iyo annaga dhinac baanu iska dhignay, laakiin handadaadan iyo cagajuglayntan Sacuudiga lagu hayo baanaan raalli ka ahayn. Taasna xaq bay uleeyihiin baan filaya.
Wallahi waxaaban meesha kelmadda wax qalad la qaldayaa waxa waaye Sacuudiga cid toos duulaan ugu ahaanba jirinba. Waxa muhimka laga hadlaya waxa waaye meeshaan dadkii dembigan galayaa loo baahan yahay waaye. That's the whole idea. Hadday Sacuudigu rabaan dadkii dembiga galay inay la fakadaan, taasi ma midda kale waxaan isku mid ahayn ninka dhaxal sugaha iyo dalku isku mid ma aha. Dalku waa ka ballaaran yahay, waa ka mustaqbal dheer yahay. Wiilkan shalow dhashay dalku wuu soo jiri jiray, berrina wuu jiri doonaa.
Waa kugu raacsanahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay Doctor Afyare Cilmi iyo Doctor Axmed Tiir iyo Doctor Sacad Sheekh. Halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga BBC London iyo barnaamijkii dooda. Waxaa ii haray dhowr qodob oo runtii aan isleeyahay dhegeystayaashu aad bay u danaynayaan oo isla arrinta Jamaal Khashoggi ku saabsan, laakiin aan eegno markaan bal aaraada dhowr dhegeyste.
Magacaygu Waxaa Aadan Kulmiye Xawakiin oo joogta magaalada Hargeysa. Haddaan rayga ka dhiibto dooda Jimcahe, waxay la tahay wariyahaasi Jamaal Khashoggi ee la dilay amase dilkiisa wuxuu soo jiitay indhaha caalamka oo dhan ayuu soo jiitay. Sidoo kalena wuxuu laf dhuungashay ku noqday dowladda Sacuudiga. Balse dowladda Sacuudiga waxaan odhan lahaa, wariyahaasi wixii dilay waa inaan sharciga la horkeenaa, sidoo kalena waa inaan la cadeeyaa wariyahaasi wixii lagu dilay, waayo ma wanaagsana in la iscaburiyo oo saxaafadda la caburiyo, ma wanaagsana.
Asalaamu calaykum BBC, magacaygu waa Shuuko Aadan Guray oo jooga magaalada Gaalkacyo. Aad ayaan uga xumahay weriye Jamaal Khashoggi dilkiisa, iyo weliba waxaa naxdin kale ah in 17 maalmood raq iyo ruux meel uu ku maqan yahay aan la garanayn. Adduunyaduna waxaad moodaa inay indhaha ka saabanayso ay ka indhaqarsanaysa dilka, aysan daacad ka ahayn inay baaritaan dhab ah ku samayso. Runtiina dilka Jamaal in baaritaan dhaba lagu sameeyo waxaa hortaagan waa wadanka Maraykanka oo runtii ah saaxiibka ugu dhow caalamka ee Sacuudiga. Turkiguna awood badan wuxuu u yeelan waayay inuu baaritaan dhab ah ku sameeyo arrinta wariye Jamaal Khashoggi. Waxaana rajaynahayaa insha Allah baaritaamada la wada in ay guulka iyo miro dhal ka soo baxdo, Sacuudigana lagula xisaabtami doono dilka wariye Khashoggi.
Magacaygu waa Maxamed Cawil Axmed oo jooga magaalada Boosaaso. Runtii aniga waxay ila tahay wariyahaas la la'yahay Jamaal Sheekh in uu dhintay ama la dilay. Runtiina waxaa u cad meermeerashada badan dalka Sacuudiga. Runtii arrintaas oo xiisad weyn ka abuurtay caalamka, taasoo ay ku jiraan wadamada Mareykanka iyo wadamo badan. Waxaana loo baahan yahay in dowladda Turkiga baaritaan dheer ayna ka harin meesha uu jaaniya dhibdhiga wariyahaas. Islaantana waxay ceeb iyo fadeexad ku tahay dowladda boqortooyada Sacuudiga oo ninkaas muddo badan meermeerinaysay.
Rabiile Cabdilaahi Jaamac. Haddii aan fikirkeyga ka dhiibto wariyaha markii dad ugu dambeysay oo si keliya qunsuliyadda Sacuudi ku leeyahay Turkiga, waa in sida ugu dhaqsaha badan wariyaha xog buuxda uga keena Turkigu. Waxaana nagu baaqayaa boqortooyada Sacuudiga oo ahayd madaxa Islaamka in laga bilaabo maanta aan la isku aamini karin haddii ay ku cadaato.
Assalaamu calaykum BBC Soomaali, magacaygu waa Nimcaan Jaamac Maxamed oo jooga magaalada Burco. Run ahaantii joornaalistaha caanka ee u dhashay dalka Sacuudiga Jamaal Khashoggi ee maalintii 17aad raq iyo ruux lahayn meel jaan ee cudhigay kadib markii cid ugu wardamisay isagoo sii gelaya qunsuliyadda wadanka Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Runtii waa mid muran badan dhaliyey, waxaana loo baahanyahay sidii loo samayn lahaa baadhitaan lagu xaqiijinayo cidda rasmiga ah ee ka dambeysay dilkaas.
Qaar ka mid ah dhegeystayaasha laanta af Soomaaliga ee BBC da ayay ahaayeen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Halkaad nagala socotaan waa London, waa barnaamijkii dooda. Dhowr iyo toban daqiiqaa noo haray. Khiyaarta waxaan jeclaan lahaa markaan bal inaan xoogaa diiradda saarno cilmigiina iyo aqoonta aad isaga iyo gobolka u leedihiin, bal in aad noo ifisaan ninkan Khashoggi, Khashoggi, siyaabo kala duwan baa magaciisa loogu dhawaaqa. Qof walba waxbuu iska soo tuuraa, qof sida ay u qoran tahay buu u akriya. Bal magaciisoo buuxa iyo waxa uu yahay iyo bal inaan ku bilaabo Dr. Tiir.
Jamaal Khashoggi ayaa la yidhaahdaa ninkan, waa reer Madiino. 1958-dii ayuu magaalada Madiina ku dhashay. Reerka waa reer weyn oo reer Khashoggi la yidhaahdo, uu kamid yahay ninkii bilyaneerka ahaa oo Cadnaan Khashoggi la dhihi jiray. Waa nin kolkiisii horeba isagoo yar saxaafadda galay. Wuxuu kamid ahay dadkii berigii Sacuudiga uu taageeri jiray dagaalkii jihaadkii Afghanistan. Wariyaashii wuxuu kamid ahay meeshaas tegey, muddo dheer ayuu kasoo shaqeeyey. Wuxuu hadda ka hor la yeeshay waraysi Usama bin Laden ayuu la yeeshay. Kadib wuxuu ka noqday jariidada Alwatan la yidhaahdo Sacuudiga, jariidaha waaweyn kamid ah ayuu wuxuu ka noqday ninka madaxda ka ah. Muddo dheer ayuu marka reerka ku dhowaa, reerkan reer Aali Sacuud. Markii isaga lasoo xiganayo jaraa'idka wuxuu dhihi jiray Jamaal Khashoggi oo ka agdhow reer Aali Sacuud ama xukunka ka agdhow. Marka nin aada ugu dhow uu ahaa. Meeshan safaaradda Ingiriiska ee London, safaaradda Ingiriiska ku taalla Sacuudiga ayuu la ahay la taliyaha xagga warfaafinta Turki Alfaysal markuu halkan joogay. Halkaanan annaga isku barano. Nin wuxuu ahaa aad maskax sare leh oo ah runtii garasho dheer leh.
Kadibna Washington ayaa loo bedelay Turki Faysal, xagga ayuu u raacu la joogi jiray. Wuxuu ogaaday sanadkan soo dhaafnay aakhirkiisii markii la bilaabay in la xirxiro dadka, ayuu Jamaal wuxuu go'aansaday inuu kasoo cararo wadankii, uu banaanka ku noolaado. Jamaal ma ahayn mucaarad ku nidaamka Sacuudiga, mucaarad kuma ahayn, oo mucaarad baa tahay markii la yidhaaha wuu diidi jiray. Wuxuu ahaa nin kasoo horjeedo waxyaalaha ka socda caburiska bes ah. Sacuudiga mucaaradkiisa waa laba nooc: nooc kasoo horjeedo xukunka reer Aala Sacuud oo in laga takhalusa rabo, waa ninka halkan joogo Mascari la yidhaahdo, London joogo, iyo nin kaloo halkan joogo Sacad Faqiih la yidhaahdo. Raggaas waxay aaminsan yihiin nidaamka in la burburiyo, dowlad oo rasmi oo dowlad xadiisi ama dowladaha casriga ee laga sameeyo waddanka isaga.
Waa gartay, waa gartay.
Boqorka iyo rag la jiro ahaa.
Doctor Tiir, aad baad u mahadsan tahay. Doctor Sacad, Jamaal hadduu dhintay, Allah u naxariisto, weli ma hubno. Wuxuu ku dhow dhowaa baa la yidhahdaa Ikhwaanka iyo xarakadooda iyo mabaadidooda. Maxaynu ka ognaa?
Waa dhab weeye sida uu Doctor Tiir sheegay. Horta runtii si wanaagsan buu u sifeeyey oo waxa weeye taariikhdiisa si wanaagsan buu usoo maray. Ninkani wuxuu ku aad iyo aad buu ugu dhadhawaa reerkan dalka xukuma. Hase ahaatee wuxuu also xidhiidh lalahaa Usama bin Laden. Usama markii la doonayey in lala dagaalamo Ruushka oo laga xoreeyo dalkan Afghanistan, dadkii gacanta weyn markii hore ka geystay buu ahaa. Ninkii markaa sirdoonka Sacuudiga haystay ee la odhan jiray Amiir Turki Faysal ayaa gacanta loo geliyay arrintaa. Markaa raggii dhalinyarada ahaa ee isaga la shaqaynayay ee meesha u raacay buu ka mid ahaa. Raggii meeshaa ka dagaalamayey ee dagaalkaa loo dirtay waxay ahaayeen qolob fara badan oo muslimiin isugu jirto, Ikhwaanulmuslimiin iyo cid walba leh. Arrintu waxay ahayd in cadowgan, ma garanaysaan, Ilaahayba rumaysnayn meesha laga eriyo, dowlad islaamiya laga sameeyo. Waa tii laga sameeyey dowladdii, laakiin sidaas ugu dhawaayo Ikhwaanka. Waxaan maqlay waxoogaa ayaa uu ku dhadhawaa, laakiin ma ahayn nin lagu sheegi kara inuu Ikhwaan almuslimiin yahay oo u bambaxay. Nin buu ahaa reerka ku dhow, nin musaqaf oo aada iyo aada mutacalimana wuu u ahaa. Waa nasiib daro siduu u baxay inuu ku baxay gacantii reerka uu aada iyo aada ugu dhadhawaa ee soo koriyey ee wuxuu yahay ka dhigay inta badan.
Waa tahay, Doctor Afyare. Waxaanu maqalnay oo la soconnaa marka taariikhda Jamaal laga sheekeynayo inuu journaliste xirfad le uu ahaa, inuu xataa dhowr jeer wareystay Bin Laden oo caalamka meelo badan u gaarsiiyey.
Waa run. Runtii waxa keliyahoo mararka qaar saxaafaddu inta Axmed iyo Sacad sheegeen ay ku dartaa asal Turkiya inuu ka yimid, magaalo Kaysari la yidhaahdo, familkoodu ay ka yimaadeen xilligii Cusmaaniyada oo ay saa Madiine ku yimaadeen. Meelaha qaar saas waa lagu sheegaa. Waxa
Laakiin waxaa la yidhahdaa isagu wuxuu ku dhashay Madiina.
Isaga iyo aabihii awowgiiba waxay ku dhasheen meesha.
Ha, asalkoodii baa Turki ahaa.
Ha, saas baa la sheegaa, laakiin waxa importantiga waxa waaye asagu ma akhwaan buu ahaa oo Xaraka Alislaamiya, mucaaradada kasoo horjeeda nidaamyada dawliga ee authoritarianka ee ka jira dalalkan Carbeed, waxa ay u qaybsan tahay mucaarado liberaali ah oo dad nidaamkan secularka oo liberaalka la dhacsan iyo mucaaradad islaamista ah oo dhinaca xarakaadka diiniga ku salaysan. Marka asaga waxaa lagu tiriyaa, inkastuu nin xiriira badan ahaa oo cid walba ee saaxiib la ah, haddana waxaa lagu tiriyaa inuu ahaa dhinacan liberaaliga ah oo aada ugu dooda yacni xoriyatul qowlka iyo yani asaga oo infact mararka qaar waxaaba la yidhaahdaa aada buu uga didsanaa yani in nimankan wadaadada ahi ay xukunka usoo dhawaadaan mararka qaar, yani meelaha qaar saasaa ka muuqata. Asxaab badan oo uu lahaana way waxbay ka sheegaan, laakiin hadda cid walba oo ama ikhwaan waxaad muuqanaysa dadka ugu carabka dheer oo saaxiibka la ahaa qaar badan oo kamid ah inay yihiin dadkii islaamiyiinta ahaa, ama Turkiya ha joogaan ama Masar ha joogaan ama ha joogaan yani caalamka galbeedka ha joogaan, dadka meel walba hadda la taagan war ninkan waa la dulmiyey, systemkuuna ka mid ahaa. Oo weliba qofka maantadan oo ugu dambeysay Wadax Khanfara BBC da ka hadlay oo lahaa Ninkani systemku ka tirsanaa. Marka waxa ugu dhibka badan leh oo ay ninkan ku dhibsadeen waxa waaye, maadaama uu systemka ka tirsanaa, isla markaana uusan la dhacsanayn siyaasadahan cusub oo dhalinyaronimadu ay ku jirto oo aan aad looga fikirin, maadaama uusan la dhacsanayn, malaha waxay is yidhahdeen ninkani wax badan buu og yahay oo wax laga yaabaa inuu
Wax badan ka jifo.
Foga wax badan sheego, malaha saasay iska dhaadhacsiiyeen. Laakiin siday doonta ha noqotee, asaguna mucaarad iskuma arag, dadka inta taqaanaana mucaarad kuma sheegto, nin systemka ka mid ahu ahaa. Marka waxa aad dadku ay hadda u qaadan layihiin, yani qofka xamili la qof taageersanaa dhaliishiis, sidee buu u xamilayaa marka qofkii kasoo horjeeday?
Waa tahay, Doctor Afyare, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa 4ta daqiiqo noo hartay inaanu kusoo gebagabayno arrintaani. Saameyn intee la eg bay marka Sacuudigii iyo reer galbeedkii iyo xiriirkii iyo ay keeni doontaa haddiiba Sacuudiga ay noqoto in arrintan ay ku caddaato? Ma u miciin tegi doonaa haddii lagu geejiye mathalan Ruushka iyo Shiinaha iyo meelo kale? Waxaan ku soo celinayaa Doctor Sacad.
Waxay ila tahay arrinta tan, Cabdinuurow, in kolleyba ay iminka gabagaba tahay. Waxaanay u eg tahay dawladdu inay gacan ku leedahay gerida ninka oo aan weli wax cadlaynoo keenin oo aan cidina inkari karin. Sacuudi Arabia arrintani aad iyo aad bay wuxu yeelaysaa. Reerka gudihiisa wuu qaybsanaa markii horeba, iminkana qaybsanaantii gudihiisa way sii ballaaratay. Ra'yiyo badan baa soo baxaya oo le already ilaa iminkaba waxaa la isku dayaya ninkii ninka bedeli lahaa in la keeno. Ninkii ka yaraa ee walaalahaayena safiirka magaalada Washington ka ahaa markiiba soo noqo la yidhaho waa la qaaday. Ragga iminka murashaxiinta waa in lagu bedelo. Waxa weeye
Ma qoyska arrintaa wada mase ajaanib kale iyo quwado kale?
Horta qoyskaa wada, laakiin dee ajaanibtu weliba haddii Washington la waafaqdo, waa muwaafaqadu way iska dhan tahay. Soo maad garan? Marka waxaa la doonayaa mid kale, nin kalea jiro oo kii isaga ka horreeyay, Maxamed bin Naif, waa lasoo qaaday magaciisii. Dib beedanka nin la yidhahdo Amiir Axmed oo isaguna nin sharaf oo iminka ragga la joogay iskaga cararay meesha. Marka waxa weeye waxa socda, arrin baa socota, waxaana u malaynayaa.
Raalli ahow, raalli ahow, teleefonkaaga xoogaa yar iga habaysmay. Tiir baan siin lahaa in yar oo ah arrintaani xaggee bay xiriirka Maraykanka iyo Sacuudiga ay ku dambaysiin doontaa?
Waxaa Madaxweynaha Maraykanka shalay maruu hadlayay wuxuu yidhi waa dhibkii isoo maro ugu weynaa intaan xukunka hayay.
Adoo iisoo koobaya, min fadlan.
Marka adduunka waa ku kacsan yahay, saxaafadii Maraykanka way ku kacsan tahay dhammaanteed. Saad la socoto, Congresskii waa kacsan yahay. Maanta 44 ayaa saxiixday in Sacuudiga qaanuunkii JASTA lagu qaado. Waxaa jirto raggii Sacuudiga ugu taageera badnaay oo Lindsey Graham uu kamid yahay, oo ayagana Sacuudiga ninkan meesha ha laga qaado oo afcad ee soo taagan. Marka Sacuudiga asagana dhibkii ugu badnaa waxaan u malaynaa boqortooyadan intay jirtay ugu
Haddii Sacuudiga ay khalkhaliyaan, Sacuudigu markaa ma qaadan kara miya isagu go'aan inuu diga bedesho oo Ruush iyo Shiina iyo aado?
Ma aadi karo, sababto maraan waxay u baahan yahay systemka difaaca inuu la qabsado Ruushka muddo aan ka yarayn 20 sano. Wax kasta uu Sacuudiga haysto waa difaaca system Maraykana waaye. Diyaaradihiisu ma kici karaan Maraykanka oonan raalli ka ahayn. Marka marna meel uma
Doctor Afyare, raalli ahaw, Doctor Afyare.
Runtii anigu waan la qabaa in horta dalka cidna duulaan kuma aha. Sacuudigu dal ahaan waa sii jirayaa. Mushkiladda waxa waaye uun badbaadada Maxamed bin Salmaan unbaa laga hadlayaa, meesha ma laga qaadaya mise waa joogayaa mooyaane. Dalka Sacuudiga iyo interestskiisa iyo wixiisa cidna duulaan kuma aha inta aan ka fahamsanahay. Asaga marka ma cid walbo isku dayda inay isku bedesho Maxamed bin Salmaan iyo Sacuudiguna waa khaldamaysaa. Anu waxaan isleeyahay marka meesha ninkaa in laga qaado, wiil walaalkiisa la keeno ama mid kale la keeno, wax dhiba meeshan kuma ma jiraan. Dalkaana lagu badbaadina, badbaadada dalkaaba qaybtaas keenaysa. Marka ma u arko wax dhibahoo weyn inay Sacuudiga soo gaarayaan.
Waa haddii ay isla arkaan qoyska iyo inta danaha ugu waaweyn kale reer galbeedka.
La isku dayo in lagu sii haayo meesha.
Saxaafaduna ay target ka dhigato dalka Sacuudiga, dhibaato ka weynaa kasoo gaari karta, waayo saxaafadda cidna kama hor imaan karta intaan la eg oo 20 beri.
Aad iyo aad. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Doctor Afyare Cilmi oo Dooxa ee jooga Gadara, iyo Doctor Sacad Sheekh Cusmaan oo Virginia oo Maraykanka ah, iyo Doctor Axmed Tiir oo magaalada London khadka kaga jiray. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa waktiga fiican oo aadna siiseen iyo sharaxaadda barnaamijka kan halka saac soo socday aad ka bixiseen arrinta saxafigaasi Sacuudiga ah oo weli baaritaankiisii uu ka socdo qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga, oo wixii ka soo baxa oo natiijaana meesha ugu horreyso aad ka maqli doontaan ay noqon doonto halkan BBC London. Barnaamijkiina intaasaanu kusoo gabagabaynaya tan iyo caawa 9-ka fiidnimo xaggiina Afrikada Bari. Waa Cabdinuur idinla waa mahadsantiine, nabaday.